Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday inaan Muqdisho lagu qaban karin dibadbax. Beesha caalamka oo madaxda dowladda iyo mucaaradka uga digtay rabshado kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD oo mar kale ugu baaqay dhinacyada isku haya Soomaaliya inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo ka shiray khilaafka doorashada dalka. Maamulka Hirshabeelle oo qiray in Al-Shabaab la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halka qaar kalena ay go'doomiyeen. Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn ku soo rogtay hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab. Iyo 9 ruux oo isku qoys ahaa oo ku geeriyooday doon ku qallibantay dalka Masar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhdan waxay tilmaamaysaa 23-ka bisha labaad ee Febraayo 2021. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warka o dhan la diyaara.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waad mahadsan tahay. Warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin dibadbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya amaba lagu taageerayo dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wax uu ka hadlay mudaharaadka ay iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, isagoona shaaciyey inaysan ogolaan doonin in banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladdu ay go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyo isu soo baxyada iyo kulamada laga maarmi karo, go'aankan uu sidiisii ahaan doono, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in magaalada Muqdisho ay ka duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaana aysan ogolaan doonin inuu ka dhaco banaanbax ay dhigayaan dad hubaysan.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraada in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay. Bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanto maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii.
Wasiir Xundubey oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilli wax kasta la isu marin karo warbaahinta, islamarkaana aan loo baahnayn banaanbax. Wuxuuna ugu baaqay dadka banaanbaxa abaabulaya inay adeegsadaan warbaahinta.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto farriinta ay waddo. Maanta warka hadda anu aan jeedinayo mudaaharaad uma baahni mudaaharaad. Warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaana iga filan. Uma baahni issoobax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii farriin hoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaah aniga dad isuu ka imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bisaan u baahana. Ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda anoo ka bilaabaya, mas-uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa: isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii farriin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin layraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo anuu mas-uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiya warbaahintan sharafta badan, meel walba iga gaarsiinaya.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd Golaha Midowga Musharaxiinta ay iclaamiyeen banaanbax mar kale, islamarkaana ay qabanayaan maalinta Jimcaha sida ay sheegeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay ugu baaqayaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar inay si deg dega isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hannaanka doorashada, iyadoo laga ambaqaadayo hawshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo. Madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay sidoo kale joogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka si loo xaqiijiyo in doorashadu ay hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagalka ah, islamarkaana guddiyada doorashooyinku ay u howlgalaan si ka madax bannaan dana siyaasadeeda. Saaxiibada caalamku waxay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo 2021, waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan si loogu ogaado wadahadalka siyaasadeed inuu horay usii socdo. Hadda waxa ay si kasii dhaqso badan sidii hore loogu baahan yahay in madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ay danta qaranka ka dhigaan tan koowaad, ayna ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashooyin leh taageero ballaaran oo ku qabsooma sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka si dalka horey loogu sii dhaqaajiyo. Saaxiibada caalamku waxay si firfircoon u taageerayaan dadka Soomaaliyeed si ay ku gaari lahaayeen natiijadaasa. Baaqan waxaa diray howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, ururgoboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkey, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Urur goboleedka IGAD ayaa mar kale ugu baaqay dhinacyada isku haya Soomaaliya inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Waryaheena Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Qalalaasaha siyaasadeed ee salka ku haya doorashooyinka ee ka taagan Soomaaliya ayaa u muuqda in walaac gaar ah ay ku hayaan guud ahaanba wadamada gobolka, iyadoo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka ay siyaabo kala duwan u gorfeynayaan xilligan iyo muhiimadda doorashada Soomaaliya ay u leedahay gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa dastuuriga ah uu ku ekaa 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo ayaa weli u muuqda in culaysyo uu kala kulmayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, waxaana cadaadiskan uu daaran yahay sidii uu hormuud ugu noqon lahaa qabashada doorasho wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda xilligan. Warbixin uu baahiyey TV-ga Al-Jaziira ayaa ciwaan looga dhigay "Kenya iyo Etoobiya waxay si aad ah ugu lug lahaayeen siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya 1960-kii, ilaa iyo iminkana door weyn ayay ku leeyihiin habsami u socodka siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya", iyadoo labadan waddan la fahansan yahay in 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay doorar kala duwan ka qaateen dhismihii dowladihii kala duwanaa ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ay yeelatay. Haddana Kenya iyo Etoobiya qaar ka mid ah militarigooda ayaa qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo lagu doonayo in xasiloonida Soomaaliya dib loogu soo celiyo lagana adkaado kooxda Al-Shabaab oo haatan gacanta ku haysa gobollo, magaalooyin iyo deegaano muhiim ah. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa waxa ay diiradda saartay xilligan oo gobolka uu la daaladhacayo la tacaalidda xanuunka coronavirus inay adag tahay rabshado doorashada la xiriira oo Soomaaliya ka dhaca in dad qaxooti ah ay ku jabaan wadamada dariska oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Etoobiya, taasna ay sii adkeyn karto xaaladda adag ee Geeska Afrika ka jirta.
Wadamada ku bahoobay IGAD oo horay u soo saaray digniin la xiriirta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka aysan ku degdegin dagaal, ilaa iyo xadna ay ku talinayaan in miiska wadahadalka la isugu yimaado, wixii tabasho ahna lagu dhammeeyo. Xukuumadda Muqdisho iminka dadka qaar ayaa u arkaa in xiriirkii ay u jartay Kenya, dhaleeceynteedii hore ee guddigii xaqiiq raadinta ee dowladda Jabuuti iyo IGAD ay usoo direen Soomaaliya iyo Kenya xadka ay wadaagaan, xiriirkii sanadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, madmadowga siyaasadeed ee ku dhex jira Imaaraadka, in caqabadahaas oo dhan ay sabab u yihiin qaar ka mid ah ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha dalka, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey uu u xaqiijiyey in faragelin shisheeye siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso. Haatan wadamada Geeska Afrika waxay isha ku hayaan banaanbaxyada ay mucaaradka ku baaqeen Jimcahana soo aadan in ay qabanayaan magaalada Muqdishona ay ku qabanayaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay mar kale banaanbaxyadaasi, ayaa waxa ay u arkaan haddii dhinacyadan ay isu tanaasuli waayaan in halkaas dhibaato ay ka dhici karto, dadka shacabka ahna dhibaatada ugu badan ay wajihi doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka shiray khilaafka doorashada dalka, xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu maanta gaaray magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada maanta ku qaabilay wafdi heer caalamiya uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayaa Ambasador James Swan waxaa ku welinaya wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa yeeshay kulamo miro dhal ah, iyadoona sidoo kale hab maqal iyo muuqaal ah ay kaga qayb galeen safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo wakiilka Midowda Afrika, Danjira Faransiiska Madeira. Kulamadan ayaa inta badan diiradda lagu saaray xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana inta badan markaasi layskula soo hadal qaaday sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha isqabqabsiga ee doorashooyinka uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kulankaasi ay ka soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ku sheegeen inay maanta kulan la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saaxiibada Soomaaliya, waxaana carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay isu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta noocii doorasho ee 17-kii Sebtembar sanadkii hore lagu heshiiyey, iyadoo lagu dhisayo shaqadii wanaagsaneed ee guddiga farsamada ee Baydhabo ku kulmay, sida qoraalka lagu sheegay. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, uu weli muran ka taagan yahay, waxaana kulan sidan oo kale ahay xubnaha beesha caalamka maalinkii shalay ahayd ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona kulamada beesha caalamka xilligan ay wado iyo dadaalada kale la doonayo in madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, la isugu soo dhoweeyo si meesha ugu baxdo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa qiray in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena halka meelo kale ay go'doomiyeen. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin dadka degan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab ay ku soo rogayeen amaro kala duwan gaadiidleyda ganacsiga keena magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay howlgal wadajir ah oo looga saarayo Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay in haatan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab soo gaareen deegaanadaasi oo hore ciidamada dowladda ay ugu sugneen.
Deegaamadii la joogay oo gobolka Shabeellaha waxaaba yaraatee hadda maanta ay Shabaab ay dowladda ay joogtay hore u joogtay ay dib ugu soo noqoto ma jiraan. Meelo kamid ahoo iska amnigooda fiicnaay nimankaa aysan joogin way jireen, ay hadda ayaga ay yimideen ma ahan, laakiin deegaanadii ciidanka markaa ku sugnaayeen, laakiin deegaana oo maarata nimankaas ka madax banaanay ahaayeen, dowladduna ay maaragtay iyadu markaas ay kontarooli jirtay. Laakiin qorshaha maaragtay ciidamada iyo wasaaradda iyo maaragtay qorshaheeda ayaga kulli qorshe ku maqan qaabkii maaragtay meeshaas looga saari lahay nimankaas cadowga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Ayaa sheegay in horumarka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe, ay caqabad ku yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna agabyadii horumarka looga sameyn lahaa magaalada Jowhar ay ka imaanayeen Muqdisho ayay hor istaagsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Annaga gobol ahaan waxaa ujeedaa gobolka inuu hadda jidka Xamar iyo Balcad dhexdiisa ay nimankii nabadiidka ay ku dhibaateeyaan dadka. Mar waxaa iska xiray biyo baxa xirto dhinaca bari iyo dhinacan magaalada dhan waxay noqotay go'doonay noqotay. Waxyaabahaasoo dhan magaaladana horumaradeeda marka waxaa asal u ah in la helo horta amni la helo guud oo lagu shaqey karo, loogana shaqey karo sidii dhaqaale lagu heli lahay iyo sidii horumarka naftiisa lagu samey lahay. Waa horumarada lagu sameynaya waxaa laga keenaa magaaladan, waa magaalo dhoogoy, waxaa laga keenaa Xamara laga keenaa. Dee maanta la yidhahdo waddaa la dhisaa, waddada aad dhisaysa inaad ka keenta carrada Xamaray kaa jirtaa. Xamar waxaa kaga sokeeya nimankii nabadiidka ahay. Wax kastoo adiga isku dayi maagtid inaad wax heshid horta waddo nabad ah oo kusoo gaarsiin karto meesha aad u baahneed, inaad haddana heshid sistamkii dhaqaalihii loo samey lahay, amniga aad ku samey lahayd. Haddii nimankii cadowga ahay ay kuu dhow yihiin oo dadkii cadowga ay dhibaatay hayaan, dadkii adigana bareeshar kaleento ma saari kartid, oo sidii ayaga nimankaa naxariislaabayaasha oo kaleento ma naqan kariyo maamulkii. Marka culeysyadaas ayaa horumarada dhan caqabad ku ah.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab amaro ay ku soo rogeen gaadiidka ganacsiga keena qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe inaysan gaarin deegaanada ay ganacsiga kaga keenaan magaalada Muqdisho, taasoo ay hakad geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xamse Jaamac Xuseen Awowe ayaa dhammaystiraya.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay Soomaaliya la garab taagan yihiin hiil iyo hoo ku saabsan sidii nabadda ay u soo celin lahayd, islamarkaasina uga adkaan lahayd Al-Shabaab. Kusimaha wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Richard Mills: dowladda Maraykanku weli waxay diiradda saaraysaa xakamaynta awoodda Al-Shabaab ay ku fulin karaan weerarada ka dhanka ah raydka, waxayna diyaar u tahay in wada shaqayn la samayso dowlad goboleedyada sidii loo hirgelin lahaa qaraarka cunuqabataynta Soomaaliya ee tirsigiisu ahaa 751, ayuu yidhi Master Mills. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa uu magacaabay xubnaha cusub ee lagu daray liiska cunuqabataynta Maraykanka. Annagoo taas ka duulayna, waxaan ku faanaynaa inaan maanta caddayno inaan annaga iyo dowladda Soomaaliya si wada jir ah u magacowno saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu daray liiska cunaqabataynta, kuwaasi oo magacyadooda la kala yidhaahdo, ayaa lagu yidhi Abibakar Cali Aadan, Macalin Ayman, Mahad Karate. Tallaabada cunaqabataynta ah waxay ku turjumaysaa in beesha caalamku ay la xisaabtamayso dadkii wiiqaya nabadda Soomaaliya, amniga iyo xasiloonnida, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa ka dhigan in saddexda sarkaal ee Al-Shabaab ka tirsan in lagu curyaaminayo dhaqaalaha dhaqdhaqaaqa iyo in gacanta lagu dhigo kolka la arko. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab cunaqabatayn la saaray, halka qaybo kalena lagu dilay howlgallo si qarsoodi ah loo fuliyey.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, mawjada FM 88.0 megahertz. Kusoo dhowaada wararkii dibadda. Ugu yaraan 9 ruux ayaa ku dhintay halka tiro kalena la la'yahay kadib markii ay habeennimadii Talaadada soo gelaysay doon ku qallibantay hara u dhow magaalada Alexandria ee dalka Masar. Doonta ayaa waday ilaa 20 ruux oo dhammaantood ka soo wada jeeda hal qoys markii uu shilku ka dhacayay harada lagu magacaabo Mariot. Kooxaha gurmadka ayaa ilaa hadda helay 7 qof oo nool, kuwaasoo 5 ka mid ah ay dhaawacmeen. Lama oga sababta ay doontu u qallibantay. Madaxda maamulka gobolka Alexandra ayaa sheegay in doontansi loo adeegsaday arrimo madadaalo ah iyadoo aan fasax loo haysanin. Ilo waraadyo maxalli ah ayaa soo tabiyey in doonta ay aad u buux dhaaftay, cimilada deegaankaasna ay xumeed xilligaasi. Harada uu shilkan ka dhacay ayaa ah goob caan ka ah dalxiiska oo loogu soo safro maraakiibta. Guud ahaan warkii habeenimood kala socoteen Radio Kulmiye dhegeystayaal waa naga intahay, nabadgelyo. Habeenimood kala socoteen Radio Kulmiye dhegeystayaal waa naga intahay, nabadgelyo. Habeenimood kala socoteen Radio Kulmiye dhegeystayaal waa naga intahay, nabad.